Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Pretoria oo meeshaan ku ciiday. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Canab Xaashi Galbeete iyo aabbahay Cabdulaahi Cilmi Yarow oo labaduba Muqdisho ku iiday saakay. Dadkoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadkayga waa mahadsantihiin.
Inta waxaan ka salaamaa South Africa dadka jooga oo dhan, gaar ahaan Queenstown dadka joogo, tuulada aan joogi jiray, habritay Mari Idris, habritay Xamdi, Fartuun Xasan, Luuley Carab, dad badan inta ka salaama, Tiiraan ka salaama, dad badan inta ka salaama, insha Allahu tacaala doaleedmo. Inta waxaan ka salaama hooyaday Canab Yuusuf Tuur Yare iyo aabbahay Xiire Cigale, awowga Yuusuf Tuur Yare, abtigay Jilciye, dad badan inta ka salaama, insha Allahu tacaala. Iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Waan ka salaamayaa anuu Leyla Xasan Cawiif ah, hooyada Xilbo Cabdi Dalab iyo aabbahay Xasan Cawiif, dhammaan reer Beledweyne oo dhan, intii maqalkayga muuqaalkayga taqaana iyo reer Pretoria, South Africa. Waxaan kaloo salaamayaa iyo odagayga qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, iyo ehelkayga oo jooga Soomaaliya meel kasta, ciid wanaagsan baan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud Cali. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, khaasatan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha Khayre, waxaan hambalyaynayaa dowladda iyo waxqabadkeeda, waxaan hambalyaynayaa ciidamada qaranka, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Mi salaamay ummadda muslimiinta meel walba iyo roogaan oo macna ciidu macna unu dhammaan muslimiinta meel walba iyo roogaan wada ciidan ayaa salaame. Waan may lahaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan lahaa. Tiidee kale may salaamay ummadda Soomaali meel walba iyo roogaan salaame, dhammaan Soomaali haatee adduunka dhan meel walba iyo roogaan salaame, ciid mubaaragaa lahaa. Tiidee kale inta may ka salaamay walaanyagay reer Muumin Ahmed meel walba iyo roogaan.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan intii muslimiin ee dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaan ka salaamayaa aabbahay Faarax Aadan, ku naanees dheer Faarax Khataar. Dhammaan qaraabadeyda dhan waan salaamayaa, walaalahay, habriirtay, dhammaan intii qaraabada dhammaantood waan salaamaya, intii muslina.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya ha joogeen, South Africa ha joogeen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara usii salaamayaa waalidiintay, hooyaday, aabbahay, hooyaday ku nool Addis Ababa, aabbahay oo jooga Xamar, walaalahay Maraykan, Soomaaliya. Waxaan si gaara usii salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobollada dhexe, magaalada Caabudwaaq.
Wadanka Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa ciid mubaarak aan leeyahay aabbahay Maxamuud Xaaji Cabdi Muuse oo ku magac dheer Forfor, hooyaday Batuula Axmed Cumar, dhammaan walaalahay, all muslimiinta ku nool South Africa iyo meel kastay joogaan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale nabash iyo barwaaqo iyo barwaaqo Allah nagu wada gaarsiiye.
Ciid wanaagsan. Maama Sucaado waaye, Cabdisaalax ani waaye oo joogo South Africa. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ilaahay mubaarak, ciidul mubaarak Allah ka dhigo, ciidan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamaa walaalahee kulli meel walbay joogaan. Waxaan salaamaa caruurteyda kulli, waxay joogaan Hindiya, waxay joogaan Soomaaliya kulli, gabadhayda Asli, wiilkayga Ayuub, kulli waxaan salaamaa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Ciid mubaarak wacalaynaa wacalee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer DDSI. Halkan waxaan ka salaamahayaa hooyaday oo joogto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Sidoo kale aabbahay oo joogo magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, Axmed Cabdi Aadan, iyo hooyaday Seynab Axmed Geedi oo joogta magaalada Geraare ayaa halkan ka wada salaamahaya. Ciid mubaarak baa idin leeyahay.
Kulla caam wa antum bikhayr, asixa wasalaama. Meeshaan waxaa waa ciid mubaarak waxaan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa salaan khaas ah hooyaday Seynab Cali Haashim. Maasha Allah, waa ciid aan la ciidayo familiga. Ninkan waa Cadnaan iyo Salma. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan asxaabta ay ugu horeeyaan asxaabta hareero fadhiya oo walaalaha oona in badan soo wada shaqaynaynay. Alxamdulilah, waxaan leenahay acmaashii faraha badneed ee wanaagsaneed ay soo qabteen islaamka iyo muslimiinta usoo qabteen Ilaah ka aqbalo. Taas waxaan haddana ku darsanayaa mar saddexaad eheladii iyo qaraabadii ay ugu horeeyaan hooyo iyo aabe. Maasha Allah, waa halkan baan uga hambalyaynayaa hooyaday Nuur Xasan Maxamuud, halkan baan ka salaamayaa.
Sidoo kale aabe Aadan Ibraahim Jibriil halkan baan ka salaamayaa, dhammaan abtiyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan maanta u rajaynayaa ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamhayaa dhallinyarta markaska Imaamulbukhaari ee magaalada Pretoria oo aan wada shaqaynaynay intii Ramadaanka, dhallinyaradaas oo aan aad uga mahadcelinhayo shaqaday qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan muslimiinta khiyaarta. Imaamu Bukhaari waa idiin hambalyeynaya. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Kaasha Mursal oo Gaaris joogto, xaaskayga, walaalahay meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan baa leeyahay muslimiinta kulli. Waxaan si gaaraan u salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan Soomaalida, iyo Ilaahay ha mideeyo. Waxaan halkan si salaan khaas oga dirayaa mataqaanaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ilaahay ha mideeyo insha Allahu tacala. Waxaan idiin rajaynayaa.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaynu joognaa masaajidka Imaam Bukhaari Islamic Center, masaajidka Bukhaari, Pretoria West, South Africa. Waxaanala jooga imaamkii iyo aimadii iyo dhalinyartii shaqadii aadka cusleed soo qabanayay bisha Ramadaan. Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo.
Axsannahay salaada ciid alfitriga oo aan halkan kusoo tukannay. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ehelkeyga iyo asxaabteeda ee kala jooga Soomaaliya iyo daafaha duniyadeeda. Bacdal salaan iyo hambalyada ciidda ka sakow, waxaan tacsitii raanyalle u dirayaa ehelkeyga iyo qaraabadeeda, walaalkii Cabdiqaadir Xasan Carte oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay ehelkii qaraabada samir iimaan Allah ka siiyo dhammaan, isagana Eebba naxariista janna Allah ka waraabiyo. Kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiinaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amiin Canshuur Odowaa. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo salaamayaa ehelka iyo qaraabada, especially reer Canshuur Odowaa, adduunka meel walbay ka joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kastoo joogto. Inta magacaygii muuqayga taqaanaan salaamayaa. Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda in isu soo dumo, waddankeena Ilaahay nabad inooga dhigo, sanadka sanadkiisa inaan ku iidno insha Allah magaalada Muqdisho iyo dhammaan waddanka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan salaamaynaa inta magacayga muuqayga taqaana. Waxaan ku in ciidda ciideeda Ilahay farxadda ku gaadhsiiya yareerayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kayse Maxamed Axmed Heegaale. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Annagu waxaanu nahay jaaliyadda South Africa ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Si fiican baa South Africa looga ciiday oo maaragtay rayrayn iyo farxadi ku jirto. Ummadda islaamkina meel kastoo ay joogto si siman bay u ciideen. Aan ciidan waxa weeye waxay ciidihii kale kaga duwan tahay, ciid ma aha khilaaf uu ka jiro, meel kasta oo la joogo waa la iswaafaqay. Marka maasha Allah baan leenahay dhammaan. Si gaarana waxaan u salaamayaa eheladayda iyo qaraabadeydii meel kastoo ay joogaan baan si gaara u salaamayaa, iyo ummadda islaamkaaba. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullukum kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix al acmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga oo ku nool magaalada Jigjiga iyo Galaashe. Dhammaan ahaan waan idin salaamay inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaan.
Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Maxamuud Ciise iyo hooyadii Abshira Cali Xuseen oo reer Balaagsiyo idan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Familkeyga dhammaan, qaraabada, asxaabta, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan si khaas u salaamayaa heerkaaraan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamun wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga, hooyadeeda ugu horeysa Xaawo Abuukar Maxamed, aabaheyga Xasan Cumar. Kullu caamun wa antum bikhayr. Inta all muslimiinta waxaan leeyahay.
Ibraahim Wiire. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Johannesburg waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogteen, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay barwaaqahan uu gaarsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak meel walbaa joogtaan. Familkayga aad baan u jeclahay, aadna waa u salaamayaa dhammaantooda. Heer Johannesburgna aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين. Anigoo ku bilaabay, magacayga waa Mukhtaar Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Mukhtaar Bulshaawi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay ciidda ee ka dhacday meeshaan ay iskugu yimaadeen Soomaalida iyo Etoobiyaanka iyo Oromada. Waa ciidda. Waxaan halkan ka salaamayaa waa waalidkii iyo walaalahaygi iyo inta muslimiin oo ku nool dunida daafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. أيا الله أمة مسلم، خاصة أمة الصوماليات. Aad baan ugu faraxsanay ciidan. Ilaahay waxaan u rajaynayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed inuu xabad iyo dagaal ka joojiyo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta iyo muslimiintaba, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa qoyskayga reer Cabdilla Kaariye meel walbay joogaan, dal iyo dabadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamaya hooyaday Xabiibo Guure iyo aabbahay Cabdilla Kaari. Waxaan leeyahay Allaha ku caafiya, caafimaad taaban Allaha ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed ama muslimiinta kale ee isugu yimid makaano musallaha. Maanta waa maalin farxadeed, aad baan u farxsannahay. Waxaan salaamayaa qof kasta oo muslima oo dhaha laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Haddana waxaan salaamayaa oo kale oo ii dheer walaalahayga Soomaalida ama Soomaalida oo runtii hadda ididiilo fiican iyo dowlad fiican runtii aan rajaynayno, oon Ilaahay ka rajaynayno. Soomaalida meelay joogaanba Ilaahay cadow ha ka qabto. Waan u ducaynaya ciidan, Ilaahay hana aqbalo oo Ilaahay dagaallada dhexdooda wanaaggooda iyo sharaftooda iyo haybadda ay soo hayn jireen Allah ay soo celiyo. Kuwii cadowgooda cadowa haysta ka dhex baxa Ilaaha ka dhigo. Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta meelay joogaan. Waxaa kaloo igu horraysa xaasaskayga, carruurta iyo labadii carruur iyo labadii xaas, gabadheeda la dhaho Zazaf Shakhdaar oo ku nool waddanka Dilama Hargeysa iyo South Africa. Dhammaan carruurteeda iyo walaalahay muslimiinta intay taqaanay intaan aqoonin oo dhan waan salaamay. Fillahi alxamdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Maa sha Allah, kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Ciiddi salaaddii baan ka soo baxnay, maasha Allah. Jawiga aad baan maaragtay ou noogu faraxsan yahay. Dhammaan muslimiinta meel kastoo aan joogto waanu salaamaynaa. Mid qaasa waxaan u diraynaa walaalahayna Soomaaliyeed ee waddankii joogo in uu cadowga Ilaahay ka qabto, maalin walba gumaadayo oo dhammayhayo. Waan u soo duceehaynaa insha Allahu tacaala, waana garab taaganahay hiil iyo kalgacayl intaba, iyo dowladda Soomaaliya dhammaanba inay maaragtay insha Allahu tacaala ay amniga ay ka shaqeeyaan. Anunkuna waanu garab taaganahay haddii aanu nahay heer South Africa.
Ummadda islaamku meel kasta oo ay joogaan, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aan afkeeda ku hadlayo, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan, caafimaad iyo cimri dheer iyo ciiddan ciiddeeda kalayto Ilaahay nabadqab ha nagu gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dardaaran yar u diro. Ninba meesha uu ka daalan yahay ayuu ka hadlaa. Waxaan dardaaran u dirayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadaalkiina laba jibaara, laba qayboodna ummadda Soomaaliyeed inaad xoogga ka saartaan isku daya. Qayba gudaha idila joogtaayo waa nimanka gafuurada duubanne oo Al-Shaydaam la yidhaah iyo maxaabiista ku xidhan dalka Liibiya. Labadaasiba waxay u baahan yihiin gurmad deg dega.
Meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Xaliim Maxamed Sheekh Cali iyo inta maqalkii muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si kale waxaan rabaa inaan salaamo madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ummadda Soomaaliyeed ciidan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajaynayaa, Ilahi subxana wataala inuu ku gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta dunida ka joogaan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo jooga Soomaaliya, walaashay Fardowse Axmed Maxamuud, walaalkay Cabdi Axmed Maxamuud, walaalkay Kaafi Salaad Maxamed, dhammaan aabbahay Axmed Maxamuud oo Muqdisho jooga. Dhammaan walaalahay waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wariyahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waad salaamantihiin, ciid mubaarak meel walba ood joogtaan. Waa Cabdiqaadir oo jooga wadanka South Africa, gaar ahaan Johannesburg, xaafadeeda Mayfair. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, nagula ciida. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalahay dhammaan, hooyadeeda Bishaaro Maxamuud Xayle, iyo waxaan salaamayaa aabahayga Cabdiraxmaan Salaad Cabdulle Xayle oo iyagu kala jooga magaalada Muqdisho iyo wadamo kale. Walaasheeda qaaliga ee Jarmalka joogta Nimco waan salaamayaa dhammaan.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan qaraabadeyda, walaalaheyga, ehleyda iyo asxaabteyda iyo caruurteyda iyo hooyadey macaan. Wallahi runtii waa ciidan laba ciid isku qaadatay, ciiddii jimcaha oo isbuuclaha ahayd iyo ciiddii sanadlaha ahayd. Maasha Allah, marka waa farxad, farxad, farxad ku dar waay. Wallaahi kulley ciidaa waddankaa ku ciidaysa, ciidaa waddan daduu ku ciidayso waa farqi weyn oo kala jiro. Waddankaa markaa ku ciidayso waa maasha Allah, inkastoo qurbaha yacni sheeg ee ciidda ku fiicneen, ee waddanka ku fiicantaa baasha. Marka Ilaahay waddankii nabad Allah noogu dhigo, nabadaa ku ciidno oo ku baashaan Ilaah noogu dhigo.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya hooyaday oo ku nool Nairobi, walaalahay oo ku nool wadamadan oo reer galbeedka kale ah, America, Yurub, Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxa waaye muslimiinta meel waliba ay joogaan farxad ku ciidaa leeyahay, gaar ahaan Soomaalida. Waddankeena Ilaahay waxaan ka rajahaynaa inuu nabad nooga dhigo, aan ku wada laabano. Waddankaada marka aad joogtid iyo wadamada kale markaad joogtid waxaad dareemaysaa farqi weyn inuu udhexeeyo. Waayo waxa waaye yaraanteenna waxaa dareemi jirnay xiliyadan oo kale inay bistooladooyin iyo waxaan ku leeyahay buuq badan iyo dhacayaan, laakiin hadda meeshaan waxaad dareemaysaa salaada keliya marka aad dukatid waa inaad gurigaada ku laabatid, wax hadda oo yacni ciid buuran ma dareemaysid. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamaya, gaar ahaan familigeyga reer Balcad. Dhammaanna waxaan u dirayaa salaan khaasatan gaar ah Cabdiqaadir Maxamuud Cali Makaraan oo idiin salaamayo, idinkasoo salaamayo Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida Mayfair.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Cabdiqaadir. Familku waa salaantay, asxaabtu waa salaantay, wax ku dhimi jira?
May, may, wax ii dhim ma jiro, dhammaan waa wada salaamay, idinkaa idin salaamaya. Idaacadda magaceeda waa magaceeda SNTV ayagana waa salaamayaa. Walaalkii adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Alxamdulilah, si nabad baa lagu ciiday, si nabadgelya baa lagu ciiday. Alxamdulilah, waxaan Ilaahan ka baryaynaa bishii Ramadaan ee soo dhammaatay in cibaadadeedii iyo caafimaadkeedii iyo si nabada uu noogu dhameeya. Alxamdulilah. Haddaan guda gala programka, runtii waxaan halkan si guud aan u salaamayaa bulshaweynta islaamka ee guud ahaan meel walba ay ka joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa Soomaalida, maxaa la lahaa, bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda meel walba ay kala joogto. Haddaan usoo gudbo, waxaan si gaar ah u salaamayaa qoyskayga. Haddaan ku bilaabo aabey Maxamed Aadan Kulmiye ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, eedaday Xamdi Axmed, dhammaan caruurtii la dhalatay, inta yar, inta weyn, qurbaha inta ku nool, si guud baan u salaamayaa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa shucuubta ku nool xaafadda suuqa xoolaha ee Hurwaa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa hadduu daawanayo kolley Cabdiqaadir Cabdi Cumar, yacni ninkaas ayaa si gaara u salaamayaa.
Dalka Koonfur Africa, gaar ahaan Johannesburg, xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Walaahi waa dareemi kartaa kolley un ciidihii hore waxoogaa waa la isku khilaafsanay ee Koonfur Africa khaasatan, laakiin waa maasha Allah, ciidan aad baa loo wada ciiday oo waa la isku wada waafaqay.
Halkan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo ummadda islaamka. Anigoo ah Aamine Hilowle Maxamed oo ku magac dheer Aamine Afgooyo oo ku nool Johannesburg, Mayfair. Waxaa kaloo halkan waxaan ka salaamayaa aayaday ay Saamiye Xaaji Suudaan, ay Luuley Habargidir, ay Deeqa Cadaawe, gabadheeda Deeqa Uroon, Maa Uroon, Sheekh Maahir, kulli ummadda islaamka waa salaama, Faafo Amiin, Bushro, Sabriina, Sihaam, Sudees, Bahjo, kulli gabdhaha habartu ay kulli waa salaama.
Ciid mubaarak, kullu aan wacanta bukheer. Waa kaasaa, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamaa reer Afgooye kulligood, ciid mubaarak.
Inay muslimiinta meel walba ay joogaan, intaan ka warqabna inay hal mar wada ciideen. Waxaan u malaynaa dhowaanahan sida aan ka warqabna ciidaha waa la isku khilaafi jiray, laakiin hadda ciidan waa ciidda meel walba oo la joogo la wada ciiday. Taas farxad darteed ayaan u salaamayaa. Taas kabacdi waxaan salaamayaa khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Wajeer khaasatan, ayaga oo taas maantana ay tahay sida aan ka warhaya idaacadaha inay maanta hiliblaan ay ciidayiin, taasoo xoolaha xoogo xanuun laga sheegay. Taasna duco qaali aan usoo maraya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiye. Khaasatan waxaan salaamaya reer Nairobi, walaalkay igu qaaliga ah Cabdinaasir Ibraahim Geedi, Axmed Cabdille Geedi, Cabdinaasir Cabdille Geedi, Yuusuf Cabdille Geedi, dhammaan Soomaalida meel walbay joogaanba. Waxaa khaasatan u salaamayaa bahadaweynta reer Geedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay anigoo ku hadlaya magaca qaybta securityga amniga Police Foreign Johannesburg Somalian Community. Anigoo ku hadlaya waxaan salaamayaa marka ugu horeysa baxda saxaafadda SMTV, ugu horeysa saaxiibkii Cabdullaahi Qorsho. Waan ku salaamayaa saaxiib si gaar ah, maasha Allah. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan adduunka dacladiisa. Waa markii ugu horeysa oo Johannesburg si wadajir loo wada ciido, waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan si gaar u salaamaya dhammaan ehladii, qaraabadii, hooyo, dhammaan aan halkan kusoo koobi karin. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamahayaa bulshada muslimka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Africa. Ilaahay waxaan subxaanahu watacaala uga baryahayaa in ciidan ciideeda kale, soonkan soonkiisa kale ay ku gaaraan cibaado suuban iyo camal, cibaado suuban iyo camal suuban. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan uga baryahayaa in uu dhibka, sharta iyo shaydaanka uu ka qabto. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa laba wiil oo xalay lagu dilay magaalada Johannesburg agagaarkeeda meel ah oo ayagoo dukaamadoodii jooga. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii farxadda iyo maaragtay reynreynta iyo geeridu waa isku meel ma galaan. Haddii sida kalena waxaa weeye qadarta Ilaahay iyo maaragtay qadihiisa bay ku ahaatay. Wiilashaas Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ka waraabiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muslimiinta caalamka ku nool meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafaheeda ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii iyo wanaaggii bisha Ramadaan aan ku soo jirnay iyo khayrkii Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo acmaasheenna Ramadaantan iyo Ramadaanteeda kale iyo ciidan iyo ciiddeeda kale. Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa qaraabadayda iyo ehelkayga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Waxaan salaamayaa bulshada ku nool Koonfur Afrika, gobollada kala duwan ee Koonfur Afrika. Waxaa farxad noo ah maanta iyadoo la wada ciiday caalamka meel walboo la joogo, waddanka Koonfur Afrika bishii laga arkay, iyadoo dhici jirtay marmarka qaar in la kala iido oo waddankan bisha aan laga arkin oo uu maalin ka dambeeyo adduunka kale, laakiin alxamdulilah bishaan waa la wada iiday. Taasina waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana u mahad celinaynaa oo mahadsan mar walba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, daacadii aan kusoo jirnayna kuwa sii wada Ilaahay inuu naga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, wakullu caamin wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo caalamka ka joogto, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Africa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaa farxad noo ah maanta in aan ku ciidayno dad Soomaaliyeed, aan ku wada ciidayno magaalada Johannesburg. Waa farxad weeye. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu nala joogo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo runtii mar kasta garab taagan shacabka Soomaaliyeed isagoo gudinaya waajibkiisana. Aad baan iyadana mataqaana ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaan ka jeclaan lahayn maanta inaan ku ciidno oo aan la ciidno, ku ciidno dalkeenni Soomaaliya, aanan la ciidno dadkii Soomaaliyeed baan ka jeclaan lahayn maanta meeshaan ku ciidayno. Runtiina Mana ahan mar kasta inaan salaamo ka soo dirno meel aan Soomaaliya ahayn. Runtii waxna farax gelinaya ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maalin maalmaha ka mid ah dhici doonto inaanu ku ciidno dalkeenna hooyo, aanu la ciidno dadkeennina. Way dhici doontaa insha Allah. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Allahna gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo caafimaad qabno. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta ay joogto, Ilaahay mataqaanaa qulubtooda isu soo dumo, aana noqonno mataqaanaa dadkii dantooda iyo maslaxadooda garta. Ilaahay hanaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ciid mubaarak u dirayaa dhammaan, ciid wanaagsan leeyahay dhammaan shacabka muslimiinta adduunka meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan South Africa oo aan maanta ku ciidayo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxaan kale oo waxaan leeyahay ciid wanaagsan familkeyga, qaraabadeyda iyo caruurteeda iyo xaaskeyga. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay maaragtay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cumar dheer Allah nagu gaarsiiyo, kuwii waddankooda ku ciidana Allah naga dhigo. Runtii ma jeclin inaan waddankeena banaankiisa ku ciidno, laakiin waan jeclaan lahayn inaan waddankeena ku ciidno, shacabkeena la ciidno, la ciidno familkeena iyo ahalkeena iyo walaalahayna iyo shacabkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena amni ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena waddan cadaalad Allah nooga dhigo oo meel walbaba cadaaladda ay saamayso. Hal tala ayaan siinayaa dowladda Soomaaliya maanta oo ku saabsan ah, mar walbana sanad walbana ku celin, oo ah alcafu watasaamux, in la iscafiyo iyo in la tasaamuxo, inay ka shaqayso dowladda, isku keenta bulshadii, shacabka meel walba ay joogaan, cuqaasha iyo aqoon-yahanada dhammaanba la isku keeno.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin Ilaahay aan weyneynayna subxaana wa tacaala. Anuu ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya, xafiiska u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Koonfur Afrika, waxaan ummadda leeyahay dhammaan meel walba ay ku sugan yihiin ciid mubaarak, ciid wanaagsan, aan ku ciidna farxad iyo nolol iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay na gaarsiiyo sanadkan iyo sanadkiisii nabad iyo, ma arkaysaa, iyo barwaaqo Ilaahay noogu gaarsiiyo. Waxaan u dardaarmi doonaa insha Allahu tacaala ummadda ku nool South Africa. Horta waxaan ugu tacsiyenaya dhibaatadii shalay ka dhacday Cape Town. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, ma arkaysaa, oo nimankaa lagu dilay masaajidka. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, anoo ku hadlaya magaca safaaradda, xafiiska arrimaha diinta ee awqaafta. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda u dardaarmaya in aan isgarab istaagno, iscaawino, oo nin walba ninka kale uu caawiyo. Maalin waa maalin farxad badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf badan. Kaa dhibaataysan aan gacanta u furno, ma arkaysaa, ehelada aan xiriirino, ma arkaysaa, dadka, ma arkaysaa, oo nooc walba ha ahaadaan. Waxaad haysid aad ku faraxday, walaalkaagana ku faraxsii. Waxaan intaa ula dardaarmaya Soomaalida ku nool South Africa. Waxaan caalamka leeyahay Soomaalida ku nool meel walbaba islaamka aan maanta iscafino, aan gacanta isqabanno, ma arkaysaa, oo mid aan wada ahaano. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad arkaysaa cizada iyo sharafta islaamka. Waxaaba nicmo ah oo farxad ah in islaamka caalamka maalin ay wada ciidaan. Waxaana waxaa tusaale u ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay soo celin doono cizada iyo sharafta islaamka ay lahayd iyo barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmaadka ugu talagalay iyo hoggaanka inay caalamka hogaamiyaan. Marka taa baan leeyahay insha Allahu tacaala waa farxad. Ummadda aan u ducayna, aan iscafino, aan, ma arkaysaa, isgarab istaagno, oo ninba ninka kale ha cafiyo maanta wixii ka dambeeyo iyuusan calooshiis ku qaadin.